Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in loo gurmado shacabka dhibaataysan ee abaartu saameysay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay inaanay Somaliland nabadeeda cidna gorgortan kala gelaynin. Xildhibaanada golaha shacabka oo gudagalay ka doodista cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in loo gurmado shacabka dhibaataysan ee abaartu saameysay.
Ee maydmaankaas oo dadku ay sameeyaan ayaan u baahannahay inaynu wax weyn ka bedelno. Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xoog laa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin officiala meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira.
Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90% waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro. Qaarkood jawaabahoodu waan helnay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Wax badan oo bannaan ka sugnahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay innagu dad ku fiican baan nahay istaakulaynta haddaan Soomaali nahay. Haddaynu u gacan qaadno inaan istaakulayno, ama aynu qaraabo qaraabo isu taakulayno, ama saaxiib saaxiibo, ama community community, waynu isku filannahay. Dadkeennu marka maanta meel adag bay marayaan, gurmad bay u baahan yihiin. Maadaama maqaamkan taagannahay uu yahay kii lagu daweynayay dhibaatooyinka ka timaada isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka timaada ta ugu weyni waa abaarta. Abaartiibaa marka yaa taagan, saameynteedii adkayd baa taagan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugno. Waxaan ugu baaqayaa culimada, waxaan ugu baaqayaa dadka ka shaqeeya samafalka, waxaan ugu baaqayaa civil society-ka iyo ururada bulshada, ganacsatada, qurba joogta, guud ahaan dadka Soomaaliyeed in loo istaago, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saameynta ba'an ee abaartu u geysatay ee ku nool dalka oo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa oo uu inaga saaro abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uusan inagu soo celin abaarahan adag oo waddankeenna barwaaqo iyo bashbash uu u bedelo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku guda jira ka doodista iyo wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa maanta guda galay ka doodista iyo wax ka beddelka cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ay soo jeediyeen qodobo ay jeclaan lahaayeen in wax ka beddel lagu sameeyo.
Waxaan rabaa qodobka 84aad, sababaha xilweynidda xildhibaanka waxaa lagu soo daray oo aan hore ku jirin in qofku xildhibaanka wasiir noqdo inuu weynaayo xubinnimada. Taas waxba kama qabo, laakiin haddii xildhibaanku uu wasiir noqon karo, waxaan rabnaa in xildhibaanku uu saraakiisha iyo xilalka ciidankana uu qaban karo. Haddiiba xildhibaan xil kala qaban karo, waxaan qabaa aniga taa in lagu daro, waayo agaasimaha iyo wasiirka farqi weyn uma dhexeeyo. In lagu soo daro in saraakiisha sarsare ama agaasimo guud ha noqdo ama sargaal ciidan ha noqdo inuu qaban karo xilka haddii uu xildhibaan yahay. Haddiiba xildhibaan xil qaban kara waaye. Dowladdeeda intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Xilligii salaadaan joognaa.
Dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarka, waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta. Waa maalin walba laynagu dacaayadayaa dadka codayo meesha fadhiya inay wasiirro yihiin. Waxaan taageerayaa, soo dhowaynayaa Inay jirto segregation oo baarlamaankuna uu meel yahay, golaha wasiiradana recommendation bay ku leeyihiin inay recommend gareeyaan, laakiin ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka. Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo. Taa waxay keenaysaa qof walba oo ka tirsan xisbiya haddii lagu imaanayo xisbi walba inuu u yahay dhexdhexaad, sababtoo ah hadduuba xisbi ka tirsan yahay oo uu yahay qof dhexdhexaada, haddana tuhun baa dhalan kara, bini aadan baa nahay. Marka inuu si u qanciyo xubnaha uu guddoonka u noqday, xilka kaloo xisbiga inuu bannaanka uga imaado, taasaan xoojinayaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 92aad, xilwaayidda guddoonka, oo ay sheegayso waa inay jirto marka la leeyahay xadgudub iyo waxa uu sameeyey dembiyada, haddaanay jirin maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga faraqba u dhexeeya. Maxkamadda dastuuriga ah dowlad goboleedada, dowladda gudaheeda, ra'iisul wasaariya madaxweyne hadday isqabtaan, wax kasta hadday dhacaan, dowladdaas dastuurka ayay ku xukumaysaa. Marka waxaan leenahay waa inay jirto maxkamadda dastuuriga ah, arrimahaasna ay u xil saaran tahay.
Oo ah magaalada gobolka Banaadir inuu noqdo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, noqdo caasimaddii Jamhuuriyadda, isla markaana uu yeesho dowlad hoose, isla markaana sidoo kaleeto dadkiisu ay yeeshaan xuquuq maamul iyo xuquuq matalaad ay yeeshaan. Waa xulashada koowaad. Xulashada labaadna waa inuu noqdo dowlad goboleed, dowladda federaalka ahuna ay dowlad goboleedkaas marti u noqoto. Labadaa xulasho waa xulashada kaleoo saddexaad oo meesha taallay oo guddigu uu meesha ka saaray, waa xulashada dowladdu inay in yaroo ka mid ah ay caasimad ka dhigato, laba degmoo kaleeto, malaha Wardhiigley iyo Boondheero oo laysku daray. Xulashadaa marka meesha waa ka baxda, meesha ma taallo, because dowladdu hay'adaheedu gobolka Banaadir oo dhan ay ku firirsan yihiin. Maqaamka caasimaddu marka halkaasuu u yaallaa. Labadaa xulasho oo xulashada koowaadna maqaamku uu leeyahay matalaad iyo maamul, dowladda federaalka ahana amni ahaan iyo siyaasad ahaanba uu saldhig u yahay, labadaa xulasho ayaa meesha taalla. Waxaana filaa baarlamaanku inay iyo dadka Soomaaliyeed oo talada haya inuu go'aanka ugu dambeeyo baarlamaanka uu la yaallo, laakiin labadaa xulasho ayaan ku soo koobnay. Xulashada saddexaad meesha waa ka saarnay. Xulashada koowaad marka waxay leedahay laba problem ay xalinaysaa: maamulka gobolka iyo inuu saldhig u noqdo dowladda oo caasimadda ay noqoto. Waa la iswaafajiyey. Gobolku wuxuu yeelanayaa municipality, wuxuu yeelanayaa dowlad hoose siduu hadda mayor leeyahay, isla markaana wuxuu yeelanayaa maamul oo dowladda hoose oo shacabkiisa u adeega.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inaan Somaliland cidna gorgortan kala geli doonin nabadeeda. Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinku dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegayay in dad hubaysane ay ka soo gelayeen xuduudaha Somaliland la wadeegto dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka ayaa ka warbixiyey safar muddooyinku dambeeyey uu ku gaala bixinayay isagay wafdi hogaaminayaan gobolada galbeedka Somaliland ay ka jirto shaqaaqooyin u dhexaysa beela walaalo oo wada degay goboladaasi. Wasiirku wuxuu sheegay in dhacdooyin lagu gubay deegaano kala duwan ay dad u xidhan yihiin, islamarkaana dhowaan la maxkamadayn doono. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay maruu maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo uu shir jaraad ku qabtay.
Sidaa og tihiin, muddo iminka waxaan ku maqnaa labada gobol ee Awdal iyo Selel, halkaasoo ka jireen shaqaaqooyin gacanka hadal keenay. Labadaa gobol muddo 2 bilood ah waxaa ka jiray hadallo fara badan oonu iska xil saarnay inaan amniga waxba aanan u dhimin. 2 bilood waxaanu ku mashquulsanayn labadaa gobol. Waxaanu baaraynay waxa hadalkan socda ee warbaahinta la isu marinayo waxa keenaya. Run ahaan, markaan cid walba waraysanay, waxyaabahay dadku isku khilaafaan oo la isku khilaafaan weyne may jirin. Muddo haddii aanu darisnay, waxaa dhacday in gacanka hadal yimi. Gacanka hadalkaa waxaa dhacday in dad la afduubay oo la dilay. Hawshaasi markay dhacday, ciidamada amnigu way ka howlgaleen.
Operation bay sameeyeen, dadna way u soo xidheen, dadna wuu ku dhintay, dadna ilaa imika u xidhan yihin. Waxaase dhacday in gacanka hadal kale uu yimi halkan. Dabeeto waxaanu kaga baxnay wafdi ballaadhan way ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigu, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka distoorka iyo odayaal kaloo fara badan. Waxaan ugu soo biiray labada guddoomiye, gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaanu kolley sida ula socotaan ka howlgalo waftigana ka mid ahaa iyaguna taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska iyo cabaanduulaha ciidamada qaranka. Waxaa dhacday labadaa reer gobolkaa dega in ciidan beeleedyo iska hor yimaada ay aasaaseen. Jiidihiiya waxaasi joogeen oo dhan waanu tagnay. Garbada Dar baanu ka bilownay, waxaanu marnay Damasa, waxaanu marnay Usuli, waxaanu marnay Jiri, waxaanu marnay Xariirad, waxaanu kusoo gebagabanay Boon. Waxaan dhaafay Gargaara, iyadanaanu marnay. Halkaa waxaanu ka fulinaynay hawl inaanay dhici karin loona dul qaadan karin dad hubaysan inay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkaa waxaanu kula kulannay dadkii deganaa iyo odayaashii cuqaashii. Waxaanu u warrannay in xukuumaddu fulin samaynayso maadaama gacanka hadal yimi oon loo dul qaadanin dad dambiilayaal ah oo qoryo sita, amba buur ha joogaan amba bannaan ha joogaan. Waktigaanu amarka bixinayna aanu deadline siinayno. Odayaasha way nala qaateen, kule warbaahintaa kala socoteen. Geedgeed baanu ula shirnay. Hawshaa iyo dagaalkaasi khasaaro badan buu keenay. Dhimasho way dhacday, dhaawac wuu yimi. Waxaa kaloo yimi dhaqan cusub oo tuulooyinka la gubaayo, oo dhismayaal la gubay, oo iskuul la gubay. Kayskaa ilaa 30 qof ayaa u xidhan, badankooda Mandheera ayay ku xidhan yihiin. Waanu baaraynaa sababta keentay inay dhacdo in dhismayaal iyo iskuulla la gubo. Ciidamada amnigaa gacanta ku haya dembigaas, ciddii uu ku caddaadana tallaabo adigo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay. Waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay. Uu mas-uuliyaddaa qaaday inan dambe u qori sita ay sharci darro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baadhitaan bay ku haysaa. Waxaan intaa ku darayaa, xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo waddamo badan baynu xuduud la leenay. Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay. Xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay. Si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena. Waxaan jeclahay aada u mahadnaqo nabaddaa aanu soo xidhnay. Cadoway le dad badan baa nagala qayb galay. Markan doonayna ka xuso, waxaa ka mid ahayd odayaal ka tirsan guurtida oo anagoo joogna Garbada Dar noogu yimi inay nabadda qayb ka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jiray odayaal dhaqmeed, cuqaali iyo salaadiin ba isugu jira, oo iyana Gebile ka yimi oo doonaya nabadda qayb ka qaataan. Si wanaagsana noogu yimi, Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay qaar badanna soo xidhnay imika, maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya, tallaabo adag adag ayaa laga qaadaya. Cid allaale ciddii nabaddaa nagala shaqaysay, hadday odayaashaan xusay yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Saylici inuu ku suntan yahay nabaddaa, inuu aad noogala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad coddeer ugu sheegayaa in Somaliland saasoo kalena xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabayl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey uu nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa inu Ilaahay soo hadeeyo, uu nabaddaa carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeyay. Waxaanan leenahay oday dhaqmeedyada, salaadiinta, nabadgelyadu waa waxa waddanka ummadduna ku noosha. Waa in la taageero oo xukuumadda lagu taageero juhdigay gelinaysa nabadgelyada. Sidaan hore idinku soo sheegay, warbaahinta laftiinu idinku aad iyo aad u mahadsan oon idinku mahadnaqaayo sida qeybta wanaagsan uga qaadateen ictiraafka Somaliland. Fadlan idinkana waxaan iska codsanayaa in qeybta nabadgelyada qeyb weyn wada ka qaadataa. Way waxaa ku dhisan jiritaankeenna. Waxa loogu talagalay maadaama waddankan iminka ictiraaf helay in nabadgelyadiisa khalkhal la geliyo oo gacmo shisheeye ay geliyaan, iyagoo ku soo dhuumanaya qaar innaga ay doonayaan adeegaan, inaad nagala qayb qaadataan nabadgelyada waddanku. Saacadda aynu joogno xuduudda way sugan tahay. Dagaalkii socday waanu joojinay, dadkii dablayga hadda amarkii waanu siinay, sidiina wuu fulay. Daba waxaanu diyaar u nahay oo ciidamada amnigu good walba u joogaan inay sugaan, dabagal ku sameeyaan. Sidaa aan idiin sheegay, nabadgelyada xukuumaddaa ballan qaaday, way ku filan tahay. Qof aanu gorgortan kala gelin shuruud nagaga xidhi kara nabadgelyada ma jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Masaajidka Xaaji Cali ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka xilli ay muddo koobani ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Masaajidka Xaaji Cali ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ay ka faa'iidaysteen arday kala duwan oo la socday tafsiirkaasi. Waxaana masaajidkaasi ka marin jiray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah Sheekh Cali Xasan Shafeec oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo culummo ayaa bogaadiyey ardayda ka faa'iidaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, halka sheekhana ay ugu duceeyeen in uu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Laga yaabaa idinka inaad ku barateen 24-ka sac leyrka haysataan uu nicmo yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay jaanis badan haysataan. Waxaan kula dardaarmayaa kitaabka Ilaahay subxana wa taala inaan dayicin, inaad barataanin, inaad noqotaanin culimmadii berrito. Waxaa kaleeto oo maaragtay nicmo ah oo aan la dhammayn karin waqtiga maantaya telefoonka aan wadanno meel alla meel hadduu YouTube yahay, Hadduu Facebook yahay, hadduu maaragtay yahay maaragtay meel alla meeshaa ku dhifato culimaa ka soo baxaysa, ama Soomaali ha ahaato ama Carabi ha ahaato, si tartiiba maanta Qur-aanka lagu baran karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga cabsada. Culimada mataqaana uu Sheekh Cali Xaydar ina kala joogo oo dadka waxbaraysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina ha barakeeyo, caqligiina ha barakeeyo. Sharaf baa maaragtay soo gaarsiiseen dadka, Ilaahay ha ini sharfo subxaana wa tacaala. Nafteedu iyo naftiina waxaan u dardaarmaya Ilahay subxana wa taala in laga cabsado. Aniga oo ku hadlaya dalladda tafsiirka Tibyaan oo ardada oo anugu aan ka mid ahay, Ilahay subxana waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii Qur'aanka ku camalfala oo barta oo dadka sii bara.
وأخيرا جزى الله خيرا إخواننا المشايخ الذين أشرفوا ورتبوا وقاموا ونظموا واحتفلوا، فهم أعلى الناس إن شاء الله سبحانه وتعالى شأنا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لحامل القرآن: اقرأ وارتقي ورتل فإن منزلتك عند آخر آية قرأتها. فنعم هذا المقام ونعم هذه المنزلة، والتهنوا بهذه الدرجات الرفيعة والمراتب العالية عند الله سبحانه وتعالى.
Afar shay aan kitaabka isugu daro: barasho, oo kaa Ilaahay sheekhu inoogu dul aqriyaya, walaqad yasarna alqur'aan lidikriye. Ilaahay wuu fududeeyey in la xafido, macaanidiisa in la fahmo iyo axkaamtiisa Ilaahay waa fududeey, in lagu dhaqmo oo lagu camalfalo oo sulug laga dhigto Ilaahay waa fududeey, in ummadda loo gudbiyo Ilaahay waa fududeey, in ducaad la noqdo oo loogu yeedho ummadda, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, in dadka loogu yeedho oo khayrkaa markuu adiga Alla ku baray oo kitaabka macaanidiisa aad fahamtid inaad jeclaysato inay walaalaha kula wadaagaan ood ummadda ugu yeedho ood guri walba aad geyso. Afartaa kitaabka la isugu daro: barasho, ku camalfal, gudbin, daaci loogu yeedho ummadda. Afartaa ha la isugu daro.
Kitaabka Qur-aanka waa la xambaaray, culumtii lagu qaadan lahaana waa la sheegay oo waxaa lii hore usii socda. Ee waxaan rajaynayaa inaan ajruumiga aynaan taagnin, aan hore u dhaafno. Camriid iyo mulxa iyo kawaakib waaban akhrinay, in loo akhriyo ardaydu ay akhristaan oo ilaa Alfiya akhristaan ba aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin, macallinka Allaha barakeeyo, culummada iyo waxa weeye dadka ducaadda ahaa Ilaahay cimrigooda ha inoo dheereeyo.
Ilaahay inuu ummaddeenna Ilaahay inuu ka dhigo ummad muslima oo muumina oo islaama Ilaahay inuu ka dhigaa ila ummaddeenna ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii diinta ku hanuuna oo barta oo ilaah ku camal fala in Ilaahay ummadda inoo ka dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna waa jaahwareersan yahay, Ilaahay inuu jaahwareer ka saaro oo mid ismaqasha oo isku mid ah oo diinta islaamka inoo ku xakunta oo quluubtooda laysu soo jeediyey in Ilaahay dalka iyo dadkaba inoo ka yeelaa Ilahay ka baryaynaa.
Kitaabkaa wuxuu yahay aayaha wixii hore iyo wixii dambeba isaga ah. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa marka hore subxaanahu wa tacaala. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa culimmada halakan isugu keentay dadka oo tafsiirka maaragtaa ka marinaysay shiikha oo intaan isaguna isugu keenay iyo dhammaan culimmadoo dhanba waanu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay culimmada meel ay joogaanba, masaajidkay fadhiyaaniin, halkay fadhiyaaniin, tafsiirkay marinayaaniin, waxaan leenahay Ilaahay maaragtaa ha u siyaadiyo cilmigooda iyo caqligooda, miisaanka xasanaadkana waxa ay geysteen iyo waxa ay marinayaanba Ilaahay ha ka abaalmariyo baan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culimada Sheekh Almufasir Sheekh Cali Xasan, Sheekh Cabdilxay, Sheekh Yuusuf Xaaji Cali oo ina ka tegey, cuqaasha, ardayda caawa tafsiirka halkan loogu dhameeyey, bulshadeenna oo hooyooyin ka mid yihiin iyo waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caaway runtii waa habeen aada u qiimo badan in intaan oo da'yar ah oo la rabay inay caawadan oo kaleeto farxaan inay halkan isugu yimaadaan. Waxaad u qurux badan weeye oo ay tafsiirkii ay la soo socdeen oo sheekhu soo waday halkan loogu dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa ilmaha yararkaa Inay noqdaan beri culimmadii bedeli lahayd culimmada maantay. Waxaan rabaa oo si gaara ugu boorinayaa da'yarteenna magaalada Boosaaso. Dhibta ugu badan ee ka jirta habeenkii waxaa sabab u leh da'yar waaye. Waa la socotaan ciyaal weero xaafad xaafad u yimaada ilmaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta xaafadda Masjid Xaaji Cali carruurtii yaryaradii waxay soo buuxiyeen masaajidka. Waxaan rabnaa ilmaha inta kale ee kuwaas la midka inay ka noqdaan safiiradii u yeeri lahaa ee masaajidka ugu yeeri lahaa.
Waxaan dareemaynaa isbeddel aad u ballaaran oo in la baranayo Qur-aanka tafsiirkiisa loo soo noqonayo. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxayna saldhig u tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala in la fahmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Soo ma ujeedid Qur-aankii tadabburkii ma imanaayo haddii aan macnihii Qur-aanka la baran. Tadabbur ha sugin. Soo had garatay maaha. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa culuumta la barto kan ugu sharaf badan wey, kan ugu sharaf badan. Saxaabadii iyo selafkii waxay ahaayeen, sidii shiikhu noo sheegayay, 10 aayadood markii la barto macnahoodaa la baran jiray. Maxay ku tusinaysaa markaa micnahaas? Yani hadyiga rasuulka calayhi salaatu salaam iyo salafkii aan ku dayna laga qaadanaya inaan Qur-aanka micnihiisa barano.
Qur-aankii Ilaahay baad maanta barateen. Waxa weeye sharaf meesha ugu sarraysay bani aadam gaaraad joogtaan. Kitaabkii inaad akhridaan oo tafsiir bixisaan, xadiiskii inaad barataan, fiqigii inaad barataan, cilmiga carabiga ah inaad barataan, hore isu sii qaada. Bilow baad joogtaane, khayrkii furihii baad haysaan.
Ilaahay caafimaad qab inuu keen isugu soo ceshiyo. Waa markii shanaad baan u malaynayaa oo xafladda masaajidka Sheekh Cali uu ka dhigo. Sheekh Cali Ilahay waxaan barinay cilmigiisa Allahu barakeeyo, caqligiisa Allahu barakeeyo, ciyaalkiisa Allahu barakeeyo. Sheekh Cabdixay raxmuu fadhiyaayo, sidaasoo kale ducaad u soo saaray. Ilaahay ha xafido, Ilaah culimada noo xafido, Ilaahu noo ilaali Rabbigo, Ilaahu dadkii dalka noo ilaali. Ilaahu naxariis baan kaa barinay, waalideyntiina Allahu naxariis. Ilaahay inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta daymaysan Ilaahu ka bixi, inta dadku ka xiran yahay oo magafe iyo qaylinaysa Ilaahu wax Rabbi, Ilaahu dhibtay qabaa Ilaahu ka saar, Ilaahu Rabbiga meel khayr u maray.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa ahaa wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkanu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan isuman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.